Khaldamay saxa oo yaanay isku dhex milmin. Qolada 45-ka iyagana waxaan leeyahay, warniyow, sibaa dabac yar baa idinka muuqda eh, dee joojiya. Horaa loo yidhi nin durbaa garaacay ilaaq dalbay. Idinkaa nin waliba isagoo iswada meesha yimid, ninna gurigiisi xoog laguma soo kaxayn. 45-kiina meesha fadhiya, 45-kiina meesha fadhiyaana dee nagama fiicnidin, nagama aqoon badnidin, diiba kuray nagama aftahansanidin. Allah idinku beegay, nasiib bay noqotay. Waxa weye meesha hantiya, haddaydinaan hantiyayna adeerde waxa weye ceeblaan kaga baxa meesha. Haddaad sugi kari weydaan authoritygiinii, haddaad awood u yeelan weydaan inaad cid dadka bini aadamka runta u sheegtaan, including the garads and everybody, including me, de waxa weye waa meesha ma wadi kartaan wey. Marka waxaa loo baahan yahay in bal sidan aad tihiin xoogaa aad ku yara dartaan oo aad muuqmuuqataan, oo runtii transparency baa laydinka baahan yahay, accountability ay daba fadhido. Dee ha laydin arko halka aad wax marinaysaan, bal ummadda u sheega, ummadda u sheega. Ayaama dhexdeeda waxaan arkayay democrasa spaceskan Twitterka iyo in qaarkiin soo geli jireen, wax laga weydiin jiray. Sibaad mooddaa hadda inay u gaawaabsatay. Waxaanse ka jeclaan lahaa taa inaad weekly addressing noo samaysaan oo aad noo sheegtaan halka ay wax marayaan, wixii idiin hirgalay iyo waxaan idiin hirgelin iyo waxa idinka qabyada ah iyo halkaad ku socotaan iyo ajandiinu wuxuu yahay. Aad bay u wanaagsanaan lahayd. Intaana iyadaa waxaan u dirayaa nimanka iyaga ah. Iyaga laftooda waxay iga mudan yihiin abaal iyo sharaf iyo mudnaan bay iga mudan yihiin. Idinkana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Waayo dee xoola idinkuma siino shaqada aad noo haysaan, xoola aanu idinku siinaa ma jirto. Marka waxa weye xil baad naga qaadeene, Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahayna ha idinku asturo. Waaye waxaa maanta ugu weyn ee i soo saaray ama igu kalifay inaan hadlo waxa weeye siyaasaddan yara carkiran ee xaaladda hadda ay marayso Puntland indhoweytaba ay maraysay, oo aynu ognahay waxyaabo badan oo aanay istaahilin Puntland inay ka dhacday. Waayo Puntland waa hooyo, hooyana ma istaahisho dhibaato, hooyo xabad ma istaahisho, hooyo in la gugujiyo uma baahna, uma baahna. Laakiin waa laga dayn waayey, iyadoo aad mooddo dadka qaarkii inay moodeenba inay tahay wax lagama maarmaana in sidaa la yeelo. Waa nasiib darro. Puntland meel fog baa laga keenay, iyadoo dhan walba laynaga eryanayo. Haddii aad la socoteen siday ku samaysantay iyo goortii samaysantay, oo meel aynu galla aynu la'aano, tuka baarcad tuka baarcad aynu noqonnay oo meel walba ka muuqanaya, oo qoladii koonfur jirtayna dee lasoo saacagta loogu soo dhufto iyagoo firxada ay soo galeen dhulka, iyo wixii kale halkan waqooyiga jira xaggana damgarasa SNMT iyo balaayada xagga kasoo dharbaaxday, ayaa de Ilaahay isu keenay reerkan kala lumay ee kala maqnaa boqolaalka sannadood ee Hartiga la yidhahdo. Ilaahay baa loo xamdi naqo. Waxaa la yidhi halkaynu wax ka samaysanaynaa, kuwanina inama jecla, kuwanina inama jecla, cadaawad iyo colaad bay noo qabaan riiqday. Oo haddii aba ku roraya haddaynaan maanta saa isku noqonna, dee waraabaha inagu cunaya dhoodiyo dhulka. Sidaasaa lagu sameeyey meeshan. Raggii sameeyey cidiba maanta inay ka nooshahay malayn maayo. Ilaahay giddigoo jannadii ha wada geeyo, dunuubtoodiina Allaha dhaafo. Waayo dee madax bay ka tegeen loo aayay oo loo aayay 25 sannadood. Caawo markaa in wiilal yaryaro halkan ay xabad iyo intay soo qaataan, hebel baan dilayaa haddii aan tayda la yeelin, iyo hebel baan qarxinayaa, iyo magaaladan duminaya, iyo adigu magaalada malihida waad ka baxaysaa oo ku heryanaya. It did not deserve. Ma istaahilin Puntland, ma istaahilin, ma istaahilin. Meel baa lagaga dhacay. Haddaba qalalaansaha iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jiray muddada ka socday ee dhowrka goor xabadda gaadhay, ee xitaa golayaashii la isku xabadeeyey, ee barxadihii la isku xabadeeyey, ee la isku xabadeeyey Qardho, ee la isku xabadeeyey Boosaaso, ee la isku xabadeeyey Garoowe.
Qadar Ilaahay bay ku yimaadeen. Horta wax waliba waa biiraadatillaah bay ku socdaane. Wax bani aadam isagu uu bani aadamku sababun buu u noqdaa, laakiin waxaana way qornaayeen inay dhacaan. Bale kastoo dhacdana bani aadamka Ilaahay caqliga wuxuu siiyey inay xal u helaan, laakiin beladii jirtay inaad balaayo kale ku kordhiso, dee adaa ku baaba'aya, adna ku leeyid. Puntland doorashadeedan iyo howlaheedan wax muddo soconayay ayuu ahaa. Ninkii u horreeyey yidhi waxaan doonayaa inaan ka dhigo one man one vote, qof iyo codkii, wuxuu ahaa baan malaynaya Cabdiweli Gaas. Markuu soo galay ayaa ajandihiisa kuwa ugu horreeyay ayay ka mid ahaayeen one man one vote iyo Laascaanood baan xoreynayaa. Labadaasuu ku soo galay, isagoo slogankiisu ahaa Laascaanood faataxa laguma qaadan, aniguna faataxa kusoo celin maayo. Wuu dhammaystay shantiisii sannadood isagoo aan one man one vote-na samayn, Laascaanoodna aan soo celin, sibay kaga dhammaatay. Waqtigu waa maxduud, waa 5 sannadood hadduu badan yahay, waqti badan maaha. Deni baa ka daba yimid. Deni isna waa kii ballan qaaday inuu one man one vote isna uu suuro geliyo. De waxaa loo baahnaa hadday daacad ka tahay isaga laftiisa maalintii ugu horreysay koowaad uu dhulka yimid inuu bilaabaabay ahayd ololaheedii iyo haddii bakuur roon yahay wacyigelinteedii iyo orientate gareeyo dadka oo uga sheekeeyo one man one vote waxa ay dhashay waxa laga faa'iido. Nasiib daro, sanadkii ama sanad iyo barkii ugu dambeeyey ayaa magaranaysa ayuu yidhi full time haddaba tan aan ku qaabto. Dee waatan ilaa caawaad maraysaan, aragtaan halka ay marayso. Garaadada Dhulbahantee tegay meesha la yidhahdo Puntland ama Garowe, tegidoodu xalaal bay ahayd, waayo dee gurigaagii oo dab ka shidan yahay, dee haddaad baktiisan weydo dee nin dhintay baa tahay. Markaa gurigoodii bay tegeen iyo dadkoodii iyo ahalkoodii way u damqadeen. Waxay dhahaan qof nafar dambe oo dhiig ka daadanaya ma dhacayo, ma jirayso. Xaalado adag baa innaga lafteena xaggan naga socda iyo galbeedka. Dee markaa ma awoodi karnee, nimankii tolka aynu u tagno, iyagii kusoo kala dhaaranno, u sheegno innaguna inaan weli dagaalkii ay nala galeen aynu ku wada dhimanay inuu weli halkii weli sidiisii yahay, oo aan loo baahnayn markaa inay kursi aabbihii wasay isku dileen. Talo wanaagsan bay ahayd oo taa kuma dhaleecaynayo, laakiin ta anigu waan ku dhaleecaynaya waxa weeye, horena aan garaadadayda ugu maagi jiray. Haddii aad dib ugu noqotaan fiidiyoyadayda, Dhulbahantuu waxay aaminaan inuu garaadku dee waxii Ilaahay soo diray cirka kasoo degay uu yahay camal bay yidhahdaan. Dad badan baa igu odhan jiray garaadadaada dadkaada afkaa ku qalloocanaya, caruurtaada ku baaba'aysa, dadkaagaa ku le'anaya, lama gaadho halkaa. Wargaana waxaan odhan jiray wargaraadku waa qof bani aadama, iraadadeenna ayuu garaadku noqday, kuma khasbanin cid intay noo timid xabadda forkay nagama saarin oo may odhan ogolow ninkan. Innagaa ogolaanay, innagaa jaaniska siinay, innaga ayuu garaad inagu yahay. Uurkii hooyadii garaadnimo lama soo bixin, waayo dee title lagu dhasha maaha, title lagu dhasha maaha. Xitaa kuwa aabayaashood ka dhaxlay title ay uurkii hooyadood kala soo baxeen maaha. Waa u garasho xaq uu shicibku u leeyahay ama beesha u leedahay inay tahay war garaad dambeba dooni mayne, get the hell out of here, maca salaama. Waxaan had iyo goor ama aan hadda aan anigu saluugsanahay oo garaadadeennana aan ku maagi jiray waxay warniyaho meel timiinna uma wada xirmaan, meel uma wada socotaan. Dhowr iyo tobankaa sannadood ee iidoorkuna haystay, sababtay noo haysteen idinka kala maqnaanshihiinna ayay ahayd. Idinkiibaa cole eh, sidee baanu annagu u heshiinaynaa markaa? Waayo qabiilo waliba waxay u haysataa garaadku inuu waxyi Ilaahay soo dejiyey yahay.
Marka waxa weeye uncontested loyalty ayay u hayaan. Waxay u hayaan adeecid ay adeecayaan, kama yadiicuuna diin, siday diintooda magaranaysa u aaminsan yihiin, garaadkana u aaminsan yihiin. Marka waxay taasi kugu noqonaysaa, garaadku khalad iyo sax wuxuu sameeyaba intaba raallaad ka tahay. Hadduu diinal islaamka kaa saarayo, raallaad ka tahay. Markaa xayawaanka waxba ma dhaanno. Haddaba anigoo garaadadaydii halka ay saaran yihiin aanay marnaba halkaa ka soo degayn, xaq waxaan u leeyahay markay qaldan yihiin inaan qaladkooda u sheego. Haddii kale waxbay sumanayiin, munaafiq baan ahay. Xaq waxaan u leeyahay haddaan arko inay tala qaldan oo reerku ku jabayo inay soo wadaan, dee inaan ka hortagaan xaq u leeyahay, waayo dee anaa ka mida dadkaa jabaya ee baaba'aya. Horta taasaan jeclaan lahaa dhammaanteen inaynu sidaa u aragno, oo garaadku uu noqdo qof aynu sixi karno, with all due respect. Rag baa waxay ka tegeen markaa Laascaanood guddi dhan oo garaada ah iyo cuqaal. Cuqaashu meelay kasoo gashaan u garan maayo arrinkaa isagaa. Cuqaashu waxa weeye waa darajada ku xigta garaadada marka hoos loo soo dego. Garaadadii marka waxa weeye mar haddii ay Laascaanood isugu yimaadeen oo 8 bilood ay 9 bilood ama sanad ay saa garabka garab isugu hayeen, anigu waxaa islaa khilaafkii hore oo dhan ugu dhammaaday, laakiin waxaa muuqata inaanay weli dhammaan. Waayo taana waxaa u daliila, qolana waxay ka saxeexday meesha la yidhaahdo Garowe ayay wax saxeexday iyo go'aano iyo haddiiba ku roon yahay.